Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada telefishinka East African TV oo galab walba markay saacaddu tahay 3da galabnimo aydun ka daawataan wadanka Sweden, caasimadiisa magaalada Stockholm. Mudane iyo marwooyin, caruur iyo ciroole, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijkan uu dhaafaa, waxaad naga daawataan aaladaha YouTube-ka, halkaasoo ciwaanka TV Radio Somaliland Europe net aydun gelaysaan, kabacdina halka aad ka daawanayso barnaamijkii wiigan ku dhaafay. Intiina kale ee xowlal caalamka sidoo kale naga daawata telefishinka Horn Cable TV, salaam baanu hawada idiinsoo gudbinaynaa saaxiibayaal. Barnaamijkeenan oo ka mid ah barnaamijyadeenii ugu dambeeyey wakhtiga samarka, iyadoo aanu ku jirno horaantii bisha Juun sanadka 2011-ka, ayaa waxaa inoo hadhay laba mar oo kale oo telefishinkan aad daawan doontaan inta aananu gelin fasaxyada samarka, halkaasoo 19-ka Juun ilaa iyo 4ta Augosto TV-gu uu galo amaba Obna Kanaalan ay galaan fasax, halkaasoo telefishinka shaqaalihiisuna ay iyaga lafahantooda ay nasasho galaan. Laakiin barnaamijyadii waxaa kusoo noqon doona ugu doorka roonaa ee sanadkan horaantiisii baxay ayaa marar fara badan aydun ka daawan doontaan waqtiyada samarka. Barnaamijkeenan haddaan inooga hordego ayaa qeybta warbixinta iyo jaraaidku waxay qoraan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa halkan aan ku qaadaa dhigi doonaa halkan oo ay marti igu yihiin Marwe Alma Aadan iyo Hodan oo runtii ah laba howlwadeen ah oo ka kala socda qeybta dhalinyarada amaba qeybta dhalinyarada Folkets Huska Rinkeby. Si kastaba haatee, barnaamijkeenan oo aan ka wareysan doono bal xafladda la filayo in loo qabto maalinta qarannimada wadankan Sweden oo ku beegan 6da Juun sanadkan 2011-ka, oo ay naga xigto imika waxaan 2 maalmood gaadhayn. Si kastaba haatee, barnaamijkeenan ayaa waxa aanu idin leenahay hamoogaanina hana ka maqnaanina. Sidoo kale waxaan idin xasuusinaynaa in telefishinka Somaliland ee habeenkii soo gala saqda dhexe barnaamijyadana aydun ka daawataan, oo labada telefishin ay laba telefishin oo yomeensan program mararka qaar leh. Intaanan ku bilaabin barnaamijkeena aanan inooga hordegin ayaa waxa ama barnaamijkeena aanan gudagelin ayaa halkan waxaanu kasoo jeedinaynaa tacsi tiiraanyo leh. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya ee Cabdalle Cabdi Aadan ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Stockholm, xaafadda Skärholmen, halkaasoo Cabdalle oo 19 jir ahaa uu tareen ku dilay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wiilka, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo aabe Cabdi Aadan iyo hooyadii dhashay wiilkaba. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wiilkiina. Waxaananu leenahay runtii waa geeri runtii, iyadoo wiigagii hore ay shacabka Soomaalidu ay ka nasteen amaba ay ka farxasheen geeridii wiil midi lagu dilay Liibaan, ayay tanina u xigtay. Markaa runtii dhalinyarada Soomaalida ee magaalada Stockholm oo dhan ayaa aada u shoogsan. Waxaananu leenahay waa qadar raxmaan waxyaabahan dhacaya. Haddaan halkaa kaga gudbo qeybta tacsida, warbixinta ayaynu haddaba gudagelaynaa toddobaadkan aan idinku talagalnay. Waa marka koowaad horta hambalyo ayaan usoo diraynaa dhammaan dhalinyarada qalinjabisay ee koofiyadaha qaadatay ee wadankan Sweden, halkaasoo dabaaldega dhalinyaradu ay imika si weyn uga socoto guud ahaan wadanka oo dhan, iyadoo dhalinyaradii ku guuleysatay sagaalaadka, sidoo kale kuwii ku guuleystay gymnasiumka inay dhameeyaan ay farxad hoganayaan, taasoo macnaheedu uu yahay inay dhalinyaradu ay wakhtigan oo kale ay aada u farxdo. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay intiinii ku guuleysatay waxbarashada hambalyo, intiinii kale ee xoogaa kadib dhacdayna sanadka dambeba waa haysataan, dadaal halkaa kasii wada. Warbixinta hambalyada markaan ka gudubno, warbixinteenii haddaan gudagalno, booliska magaalada tan Stockholm ayaa waxa uu sheegay in ay soo badanayso guryaha la jabsanayo. Haddaba baaritaan xoogan uu sameeyey booliska wadankan Sweden, siiba magaalada tan Stockholm ama Stockholmsland gobolkeeda, waxay ogaadeen in uu sii badanayo guryaha la jabsanayo waqtiyada dadku ay ka maqan yihiin. Haddaba guryaha la jabsanaya ay waxay aada u sheegeen inay ku badan yihiin galbeedka iyo waqooyiga magaalada, siba xaafadaha waxay yidhaahdeen Rinkeby, Tensta iyo Hjulsta iyo Akalla ayaa waxa ay ka bateen guryihii meelaha Swedishku ay degan yihiin. Swedishka booliska oo arintaa ka faalloonaya ayaa waxa ay yidhaahdeen ilaa iyo hadda lama garanayo sababta keentay in ay guryaha meelaha ku yaala ay yihiin meelaha ay tuugadu ay aadka u jabsato. Sidoo kalena waxa iyadana ay sheegeen oo naxdin leh inaan haba yaraatee sanadkii hore hal qof oo guri jabsaday oo la qabtay aanu jirin ama maxkamad lasoo joojiyey, oo taasoo macnaheedu ay sheegeen in ay tahay wakhtigan xaadirka in la bilaabi doono amaba ay wasaaradda garsoorka Sweden codsatay in laga qaado dadka loo tuhunsan yahay amaba.
Dadka laga qaado badankooda waxa la yidhahdo DNA, taasoo haddii tuugu markuu guriga uu xado uu raad hadduu ku reebo DNA-da laga soo saaro, taasoo laga yaabo inay baarlamanka waddanka Sweden ay dhaqan geliyaan amaba ay baasmareeyaan. Weli inagoo ku guda jirnaa, su-aalo fara badan ayaa waxaa shacabweynaha naga soo gaaray ku saabsan arrimaha xawaaladaha. Dad badan ayaa waxay ka warwarsan yihiin oo ay yidhaahdeen xawaaladuhu markaan lacagta dirayno waa in aanu barshu nambarkayga aan dhiibnaa. Waay sababta maxaasaa loo sameynayaa? Su-aashaas waxaa runtii ay tahay su-aal aad ay adag tahay in la ogaado sababta, laakiin warbixin aanu helay ayaa waxa ay leedahay qof wal oo lacag diraya waa in la helaa ciwaankiisa, haddii loo baahdo berrito amaba uu dembi dhaco in qofkii lasoo heli karo. Waa intaasoo keliya. Ta kalena waxa ay dowladdu kolleyba ay raadinaysaa dadka lacagyowga badan diraya ee boqolka kun ee dollar ah, laakiin mar aan wax ka weydiinay waxay yidhaahdeen $200 qof diraya ma daba soconno. Waalidiin fara badan iyo dad fara badan oo runtii aan ku guuleysanayna weli shaqo helaan oo xagga cayrta iyo ku xidhan dowladda dhinaca furshakankaas ahaba ayaa waxa ay walaac ka qabaan in dabagal lagu sameeyo, taasoo aanay haba yaraatay waxba ka jirin, qofkana aan lagu dabagelin 200 oo uu hooyadii ama aabihii uu diray. Haddaan halkaa kaga gudbo qeybta xawaaladaha, iyadana war kale oo xawaaladaha ku saabsan, shirkadaha wadankan Sweden siiba magaalada Stockholm ee Dahabshiil ayaa waxayna soo gaarsiiyeen warbixin odhanaysa waxaana la siiyey ogolaansho aanu diri karno xawaaladaha, oo dad badan ay maalmahanba isla dhex maraayeen in xawaalada Dahabshiil lagala noqday tillståndkii. Haddaba mar ay nala soo xidhiidheen howlwadeenada xawaaladaha magaalada Stockholm ee qeybta Dahabshiil, waxayna wargeliyeen in ay hadda gacanta ku dhigeen ogolaansho guud ahaan ay ka haystaan Yurub oo dhan, waana xafiiska weyn ee London ayaa arrintaa laga soo ogolaaday. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka East African TV, qeybta warbixinta iyo jornaalada waxay qoraan ayaan weli saaxiibayaal ku guda jirnaa. Waxaana warbixinteena galabnimo aan kusoo gabagabeyneynaa cudur ka dilaacay dalalkan Yurub oo la yidhaahdo EHEC. EHEC baa la yidhaahdaa runtii cudurkan. Cudurkan waxa weyan waa cudur ku dhaca mindhicirka, waxaana laga qaadaa baa la yidhi qudaarta aan la maydhin ee la cunayo. Runtiina cudurkaas ayaan bal rajaynaynaa in aynu warbixintana ku gabagabayno. Waxaana la sheegay iminka 20 qof in ka badan inay u bukootay wadankan Sweden, iyadoo qofkii ugu horreeyna uu u dhintay, iyo halka Jarmalkana 3 qof ay u dhinteen. Lama garanayo meesha cudurkan uu ka yimid, laakiin cudurkan waa cudur ku dhacaya mindhicirka, waa bacteria ama virus keenaya markaa inuu qofku uu haddii uu khatar in uu sii noqdana uu isu bedelayo in uu keliyaha markaa ku dhaco iyo dhuuxa, taasoo markaa keenaysa karta in qofku uu dhinto. Runtii cudurkaas ayaa lasoo sheegay, waxaanay dadka lagu waaniyey in ay faraha aada u maydhaan, qudaarta ay cunayaan ay aada u maydhaan oo aada isaga ilaaliyaan. Daawadayaal, halkaa haddaan kaga gudbo warbixintii galabnimo iyo qeybtii jaraa'idku waxyaabahay qoraan oo aan iminka u gudubno warbixintii kale ee qeybta. Runtii warbixintu maanta waa badan tahay. Halkan waxaan maanta ku wareysanayaa in laba marwo, waa Hodan iyo Alma, oo leeyahay kusoo dhawaada telefishinka.
Waad mahadsan tahay, Dalmar.
Hodan, kusoo dhawaad adigana.
Aad baa umahadsan tahay.
Sidii warbixinta aan ku sheegnay, waxaa jirta in ay jirto xaflada ballaadhan oo loo dabaaldegayo maalinta qarannimada waddankan Sweden ee aynu ku nool nahay. Haddaba su-aasheedu waxay tahay, yacni Hodan, bal waxaad nooga warantaa warbixin yaro kooban waxaad naga siisaa maxay ku saabsantahay xafladani, waxaana weliba ciwaanka aan ku arkay maalintii dabaaldega Soomaalida iyo Swedishka. Marka bal warbixin yar oo kooban naga sii xafladan aad qaban doontaan.
Aad baa umahadsantahay, Dalmar. Maalintii 6da Juun waa maalintii calanka Sweden, dabaaldega calanka Sweden. Ciwaanka sida ku qorana Swedishka iyo Soomaaliga yacni waa isku dhex jirnaa, labadeed waanu dabaaldegaynaa maadaama maalinta calanka Sweden ay tahay, annaguna aan wadankii degannahay.
Marka haddaan si saxa u fahano, Soomaalida Swedishka ah, Soomaalida de waa inaga dadka Sweden degan ayaa u dabaaldegaya maalinta xafladda qarannimada Sweden.
Wixii haa, waa run, wixii Soomaaliya degan Sweden oo dhan iyo Swedishka.
Alma, adiguna waad barnaamijkood nagala qeyb qaadanaysaa. Sida Hodan ay sheegtay, waxa weeyaan haddii aan si saxa u akhriyo, waxa halkan ku qoran Svenska Somaliska Fest på Stockholm Stadsmuseum, Tunnelbaneslussen, Nationaldagen 6 Juni Juni klockan 11 till 17. Förklara.
Waxaa kaloo jira dee geela wuxuu mathalayaa Soomaali, inkastoo la sameeyey geel labada tuur leh, anagu hal tuur buu leeyahay, laakiin calanka Sweden baa la saaray. Macnaheedu ay tahay geela inaguna mathalaya, calankana Sweden. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Marka xafladani sidee u dhacaysaa, sidoo qaban qaabiseen?
Intaanan gudaha u gelin, horta labada qoys ee wiilasha ay ka dhinteen baan u tacsiyeynayaa. Ilaahay samir iimaan ha idinka siiyo. Waa arrin anagoo dhan inoo taalo, anagoo dhan bay naga dhinteen. Waxaan rajaynayaa waalidiinta inay isa siiyaan gacan oo micnaha oo la ogaado waxa dambe oo iman kara maxay tahay. Waalid waa waalid, ilmahana anagoo dhan bay naga dhinteen. Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
6da bisha waxa weeye maalinka loo dabaaldego maalinka calanka Sweden. Waxaan dareennay marka horta waxaan ka soconaa inagoo urur aynu leenahay oo dumar ah iyo Folkets Huska Rinkeby labadaba aan la sameynayno wada shaqayn Stockholm Stadsmuseet, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, oon hadda wada shaqayn noo bilaabatay. Hodan oo qaabilsan qaybta dhalinyarada, aniguna dadka waaweyn baan qaabilsanahay, laakiin dumarka bisin anagoo la shaqeynaa. Waxaynu nahay women organization wax la yiraahdo. Maalinkan waxaan u dabaaldegana waxaan arkay aniga horta waxaan ku shaqeeyaa sidii la taliye ama consult Stockholm Stadsmuseet. Waxaan qaabilsanahay qaybta la yiraahdo isdhexgalka ama integrationka. Waxaan arkay wadankii baynu deganahay, caruur baynu ku dhalnay, laakiin marka la dabaaldegayo waxaa dabaaldega Swedishka kaliya. Waxaa maalinta waa maalintii calanka Sweden, that means inagu kuma jirno, waynu ka baxsannahay. Marka dee tareenka koodii mid kalenu ka daba wadanaa. Aniguna waxaan aaminsanahay dhibaatada meesha inooga imaadey waa halkaas. Wadankii waynu joognaa, passive baynu ka nahay. Soo ilmahayna waa inay arkaan iyagoo calan leh kana inuu koodi yahay. Maxaynu marka samayn karnaa? Inaynu meeshay joogaan intaan tagno ku dabaaldegno, muujino. Baarlamaanka waynu ku jirnaa, siyaasadda waynu ku jirnaa. Hadda arrinkan waxay inoo maraysaa Sweden, laakiin riyadeena aniga iyo gruubkayga waxaa weeye inaan xataa gaarsiino Yurub oo dhan, ay noqoto Soomaali iyo Yurub oo wada shaqaynaya insha Allah. Waa visionkeena, waa goalkeena, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Maalintan waxaan ugu talagalnay waxaa la sameynayaa, waxaa heesi doona wiil Soomaali ah, heesa Soomaali buu heesi doonaa. Waxaa la marsan doonaa cilaanka Swedishka, way jecelin cilaanka, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Gabar baynu keennay. Waxaa la keeni doonaa sambuuska Soomaaliga, aad baa loo jecel yahay. Dad baa jira ana cunin hilibka, qudaar isagoona waa la keenaya hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaa la sameynayaa timihii waagii miyigee la dabi jiray, ma xasuusataa? Habla iyagana dabaya. Marka workshop Soomaali ah baan meesha geynay. Waxaa kaloo ka jira qol yar oo loogu talagalay caruurta yaryar. Sheekooyinkii waagay ilmaha yaryaraayeen baa looga sheekeynaya, laakiin sheekadu gudaheeda ina hoolkeeda waxay ka hadlayso waxaa weeye sheekooyinkii hore Caraweele iyo oo laakiin af Swedish loo bedelay. Sababtan u sameynayna waxaa weeye in caruurteeni halka ku dhalatay iyo ayagoo halka ayagoo yar la keenay inay wadanka dareensan yihiin inuu kooda yahay. As long aad ka baxsan tahay dibadda, passive ka tahay, waxba kama qabsanaysa wadanka halka, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Iyo dhibaatooyin badan iyo ceebo badan oo wadankan anagu naloo geystay inaan tusno inaanu wadanka ka muuqano, inaanu wadanka aan ka mid nahay, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Baasaboorkii baan haystaa, luuqadii baan ku hadlayaa, codkaygii baan dhiibanayaa. Marka maxaan qof Swedish kaga duwanahay aniga? Marka waa in anigu muujiyo, adna marka waa lagu soo dhaweynaya.
Marka Hodan, xafladdu imise nooc bay u dhacaysaa? Amaba dabaaldega qaybta Soomaalidu sidee buu u dhacayaa haddaad noo yar sharaxdo?
Qaybta Soomaalidu waxay u dhacasaa dhaqanka Soomaalida, halkaasoon kusoo bandhigi doono dhaanto iyo muxuu haytoy niiko. Markaas waa qeybta muusiiga. Inta kalena sidai Alma sheegtay waa waxyaabihii kale, timaha dabitaankii iyo xinihii iyo yacni dhaqanka yagaan tusi doono.
Marka yacni waxa weeyaan ururkan dhalinyaro, qaybta dhalinyarada adigu markaa ka socotaa. Marka miyaad u kala saarteen xafladdu inay amaba qaybta dhalinyaradu inay waxay ka qayb gelayaan xagga dhaqanka? Exactly shaqada dhalinyaradu ay qabanaysaa maxay tahay? Sidee dhalinyaradu uga qayb gelaysaa?
Dhalinyaradu bilmatalan anu waxaan qaban doona waxaa kamid ah ciyaalkan uga sheekeyn doonaa sheekooyinka labadaba, Swedish iyo Soomaaliba.
Fantastic.
Dad kale hablo Soomaaliya dadkay soo dhaweynayaan meesha meelahan madxafiyada Stadsmuseetka. Marka qof walba waxbuu qaabilsan yahay. Intaa kadibna ciyaaraha yagii iyo qaarkan timaha dabaya iyo isku dhex jirkaas. Marka qof walba waxbuu qaabilsan yahay.
Waxaa loo kala saaray in dhalinyaradu ay noqdaan volunteer, Dadka micnaha iskiisa u shaqaysanaya cariga ummadda caawinayo waxaa loo wada gelinayaa. Habluhu waxay gashanayaan guntina Soomaali, laakiin dusha waxaa laga gashanayaa t-shirtka Stadsmuseet in dadka kale laga garto inuu yahay qofkan qof oo ah vägledare ama kutusayo wadadii meeshii laga cunteynayay, maxaa maanta la qabanaya, informationkii ku siinayay. Dadkii waaweynaana waxaa loo kala baxay dee timina way dabayaan, cilaanka way marinayaan, cuntadina iyagaa keenaya. Caruurta yaryar ee dee ka hooseysa 10 sanana waaba kuwa loo sheekeynaya, meel la fariisinaya iyagu. Waxaynu keenay alaab Soomaali.
Marka haddaan si saxa u fahmo, waa xafl, waa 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 life.
Dadkoo dhan, the whole family ha.
Waxaan ma la sambuuska markaa miyaa la dubayaa mise waa uu reeba, uu duban yahay?
May, waa la keenay, wuu duban yahay.
Waxyaabaha markaa lifeka loo qabanaya maxaa ka mid a, iyadoo gabdhii timaha loo tidcayo?
Cilaankii hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Cilaankii waa life, dadku way arkayaan.
Dhaantadii la tumayay waa live iyadana, sheekadii waa live iyadana laga sheekeynayay, libaaxii dacawad isceersanayay, inkastoonan haynin, laakiin libaax beenbeen baynu haynaa oo la sameeyey. So
Marka inteen lag baa ka shaqeynaysaan barnaamijkan?
Barnaamijkan walaahi meelaha 2 bilood haa, wax badan haa kumaynu
2 months almost, 2 bilood baan kusoo jirnay.
Ayaad kusoo jirteen.
soo jirin haa, laakiin Ilaahay duuna gaarsiiyo waxaan rajeynaynaa wada shaqeynta Stadsmuseetka inay intan kasii dheeraato.
Ha, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Marka Alma, ma gruupka Soomaalidun baa wax soo bandhigaya mise waxa weeya waa meel laysugu imanayo?
May, group kalaa jira wax soo bandhigi doona, laakiin programkan waxaa wada Soomaali iyo Swedish, laakiin Ethiopian way iman doonaan, way ka heesi doonaan, dhaqankoodii bay keeni doonaan, laakiin inagaa meeshan inagaa iskale, inagaa iyagaa u yeeranay, iyagaa marti inoo ah, inagu marti ma nihin. Differenceka u dhexeeya waa intaasi. Waxaan u sameynayo oo halkan aqalkaas lagu sameynayana waxaa weeye, Soomaali badan baa jirta markaad weydiisid ama kasoo qaada mathalan dadka wadanka yimid ee qaxootiga ah, ma tagtaa museumka? Wuxuu ku leeyahay dee waa lacag, anigu ma bixin karo. May, lacag maaha, dee waa free. Hee, ma hubtaa informationka? Horta ma hayo. Ta ugu horeysa. Ta labaad waxa weeye, waa meesha dhan ee historyga wadanka degan tahay aad ka heli lahayd qalab iyadoo ah, iyadoo sheeko ah. Adiguna way ku wanaagsan tahay, ilmahaagina way u wanaagsan tahay, historyga wadanka degan tahay weeyaan. Ta saddexaad waxa weeye, dadku waaweyn ilaa uu keeno iskuulka ama SFI-ga ama caruurta ay iyagu waalidiinta macalimiinta ka socota dagiska ay keenaan, qoys wada socdee, hooyo aabbe iyo caruurtii ama hooyo iyo caruurteeda socdo iska socdo imanaya maalin sabti ah ma jirto, maba aaminsana inay jirto waxyaaba noocaasa. Marka inaan soo bandhigno inaad caruurtaadii haddaadan du behöver inte inaad meel kala tagtaan, halkana historyga Sweden ka jira kaalayo ka baro.
Marka dadka kasoo qeyb gelaya waa dad nooceeya amaba imanaya goobta?
Waxaa u badan Swedish, laakiin waa albaabka it's open, it's for everybody, waa loogu talagalay. Maadaama ay ku taalo badda agteedana, waxaa iman doona tourist aad u badan. Dad badan oo ila soo xiriiray oo journalistayaal ah, waxaa weye dadku ma xiiseynayaan calankaasi, waxay xiiseynayaan sambuuska iyo cilaanka iyo dhaqanka Soomaaliya. Qof walba wuxuu leeyahay uu ya musibaada ya fashta inaan tago wayaan. Marka micnaha qofkiiba waxay gelisay dhiirigelin ah, dadkan baan rabaa inaan barto. Anigu marka muhiimkayga waxaa weeye positivekeena ha la arko, negativeka waa la arkay, inuu daboolno, positivekeenana ha la arko hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Caruurta yar ee dagiska dhigta berri markuu ku laabto Isniinta dagiskiisii wuxuu ka sheekeeyo ku faano waa inuu helo.
Hore waad u samayseen kolleyba. Markay Swedishku sambuuska way jecel yihiin, maxay yidhahdaan markay arkaan?
Aad. Walaahi horta wax ay si fiican u cunaan ama ay u aqaanaan dhaqanka Soomaalida sambuusa jira. Meel xaflad haddaad tagto waxaa ku oranaya "Alla, ma sambuusaad sidaa?" markaad cunto soo samayso, even haddaanad sidin xataa.
Sax.
Marka xataa cuntadeeni yacni waa wax lagu farxo.
Sax.
Midda labaad waxaa aad sida Alma sheegtay, waxaa mar walba murugo nagelisa barnaamijkan waxaa loogu talagalay waa Soomaali, maadaama mar walba wax negative-na laga sheegay, Soomaalidu waa mashaqaystayaa, Soomaalidu waxba ma aqaanaan, activiteed ma aqaanaan. Imika meesha madxafyada waxay u sameeyeen wax la yidhaha Barntorget oo suuqii Soomaaliya siduu camal ahaan jiray oo kale. Ciyaarihii ciyaalkii afkaa lagu baraya, yacni ilmo yar baa istaagaya dukaankii, baradhadu waa imisa, halka kiilo waa imisa. Soomaalina ma timaado, Swedish baa imanaya, way ku raaxaysanayaan, hooyada halkaasay fadhiisanaysaa, ciyaalkii baa ku ciyaaray. Iyagana looguma talagelin, annaga ciyaalkaygana loogu talagalay inay waalidkii la yimaadaan ay ku ciyaarsiiyaan meesha ciyaalkoodii.
Runtii sidai Hodan imika sheegtay, waxyaabo fara badan oo negative baa jira oo ay dadka Swedishku ay ka aaminsan yihiin amaba Europeanka guud ahaanba. Markaad eegto, maxay tan oo kale ay ka bedeli kartaa ideyada laga haysta Soomaalida?
Horta qofka ibni aadamka ah markuu dareemayo waxa anaga nagu dhacay wax la yidhaahdo identity crisis, Waxaan qoslaysaa ilmihii Swedishna maaha, Soomaalina ma aha. Saddex qaybood baan u kala dhigayaa. Qaybta ugu horeysa waxaa weeye ilmaha halka ku dhashay ee aada u yaran, 10-ka sano gaarin, oon weligood arag Soomaaliya waxaa laga isticmaali jiray garfeedhii, qaadadii la isticmaali jiray, barkiintii, miiskii, micnaha kursi baalkii lagu firsan jiray fargeeska ah, maqaarka ahaa, masabti waxa lagu haadinay. Canugiibaa horta waxaa la baraya isagoo Sweden joogo dhaqankiisii Soomaaliya. Waxaana ugu jirta dan waa inuu yaqaano. Waa number one, waxa weeye ka hortaga inay ilmaha beri ka lumin dhaqankoodii. Numberka labaad waxa weeye inaynan ka faanin dhaqankooda oo ay ku faanaan. Iskuulka marka la tago, waad aragtay adiguba, turjubaanna waa tahay, aabana waa tahay. Ilmo walba markay soo laabtaan, ka yimaadaan fasaxa, waxaa la yidhahdaa: "Xaggee tagteen? Maxaa soo qabateen?" We don't have that much story to tell anaga caruurteena. Anoo og inay waxyaabo badan inoo keenayso oon fahansanahay oo qof walba qofku ka dambeeyo Africa uu qof korinayo. Taa intaan ka baxano in wadankii oo socda halka loogu keeno oo ay arkaan dhaqankoodii siduu yahay. Ta kalena waxaa dad badan oo Soomaali aqoonina wayna baranayaan, aan weligood Soomaali aan ka warhayn. Dadkii ina caayi jirana waxay ogaanayaan samheel walba, every society adduunkan negativena way leedahay, positive way leedahay. Anagu negative waa arki jirteen, this our positive. Marka waxaan ku doonaynu haysano miiska soo saarano hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Laakiin
Respect gooniya baad helaysaa iyo tixgelin gooniya aan wal aadan lahayn.
Laakiin sida aad ka warqabno, Alma iyo Hodan labadiinaba, sida aan ognahay carruurta had iyo goor guryaha laguma bara dhaqanka. Waa dhibaato weyn oo jirta. Badanaa walow ay fiican tahay, had iyo goor carruurta dugsi qur'aan baa loo diraa, qur'aankay ku soo bartaan oo dee qeybtii diinta ah, laakiin qeybtii dhaqankii iyo meeshuu qofkani ka yimi iyo dhiishii iyo hargii iyo geelii iyo adhigii iyo badanaa guriga laguma baro.
Masha Allah.
Yacni markaa maxay markaa u faa'iideyneysaa carruurta, Hodan oo kale, markaad u akhriyeysaan sheekooyinka carruurtan already maba gurigii lagumaba soo tusin dhiishan iyo waxani, maxay markaa faa'iido u leedahay?
Haddii xataa aan guriga lagu soo barin, maalintaa wuxuu ogaanayaa waxaan laga sheekeynayo dhegdheer haddii laga sheekeeyo ama butiya dacawadii balaayadii sheekooyinkii ciyaalka. Guriga markuu tago hooyadii kolley ilmihii ama aabihii wuxuu oranayaa: "Kaalay oo Soomaaliya sheekooyinkan hooya jira inta buugaagtii Swedishka ii akhrinaysa ama wax kale Swedishka iigu sheekeynayan way wad iiga dhaadhicin weyday dhaqankayga inay leeyihiin sheekooyinka iyo waxaas." Wuxuu ogaanayaa in wadankiisa, yani nationalitygiisiibuu yani dib u raacaya ilmihii. Laakiin haddaanad xasuusinba ama halkuu dhaqankiisii ka yimid hadaad tiraan war soco un, dee kana la qabsan maysid, kaagiina waad ka tegi. Adduunka qof aan dhaqan lahayn ma jiro.
Ta kale waxa weeye, anigan intaa la eg baa waxyaabo badan oo arag markaan soo gureynay 17-ka Sebtembar baa waxaa jirto program socon doono sanad iyo badh, waxaana la yidhaahdaa Somali Tori, suuqa Soomaaliga, waana museumkaas wuu ka furnaanayaa, iyadoo ah bangi yar baan sameynay, lacag yar baan dhignay oo Soomaali ah, ilmihii inay arkaan lacag Soomaali maxay ahaan jirtay. Waxaynu geynaynaa wax alla waxa micnaha lagu daro cuntada kridirka ah ama xawaajiga la yiraahdo oo ay Soomaalidu isticmaasho, oo dukaan yar ah baynu ka furnay, waynu keennay. Waxaan keennay cadaygaynu isticmaali jirnay, waxaan xirnay xariggii dharka lagu waran jiray, waxaa la sameeyey macawis baa lagu waray, maro yariisoo gaaban baa lagu waray, guntinadii baa lagu waray. Meesha u dhowna waxaan sameynay wax yaroo burun oo xarga ah baynu sameynay, waxaan ka dhignay saxarada ariga iyo waxaas halka arigaa lagu xareeyaa. Kushiinkii ma jiri jirin, halkaas meel baa cunto lagu cuni jiray, lagu mayran jiray, la seexan jiray, tiina waynu sameynay. Waxaan sameynaynaa grunden. Anigu foreninkeena waxa weeye inaan sameyna anigu yaan ahay, laga soo bilaabo hoos. Intaa markay tahay, qofkan iga soo horjeeda een la dhaqmayo maxaan kaga hortagi karaa, maxaynu ku kala duwannahay? Ta saddexaadna, maxaan ku faani karaa anigu? Marka foreninkeena dumarka ah iyo Folkets Huska intaasuna ka wada shaqeynaa iyo maxay ahayday, haddaan keeni karo geel baan keeni lahayo, geelna ma hayo dee. Kaa labada tuurleyna ma doonayo, maaha ka Soomaaliga qushigiisa may.
Kaasa markaa malaha ku filan. Kolleyba waa hindise aada u fiican kolleyba haddii geel la keeno oo in la tuso dadkan Soomaalida dhaqankooda. Haddaba su'aashii baan weli daba taaganahay, yacni waxaan faraha badan ee aad sheegtay in negativeka ee Soomaalida amaba Hodan ay sheegtay negativeka Soomaalida lagu shaambadeeyey, yacni ma wax jiraba mise waa iska gardarro caddaana?
Waxna way jiraan oo dee waa waxna lagu arkay. Hadda markii qof mathalan marka la leeyahay Soomaalidu ma shaqaystaan, runta markaan ka hadalno saddexdii anagoo iska fadhina, waxa weeye dadka shaqaysta miyaa la arkaa? Waa may.
Dadka aanan shaqayn baa la arkaa. Okay, dadka aanan shaqaynin ma xanuun bay ku qoran yihiin, ma habeenkii bay shaqeeyaan, ma dadaan shaqo doonaynin baa? You don't know, soo maaha? Qofka hadduu rabo inuu ku caayo Dalmar ama dhibaato kuu keeno, wax kuu waayi maayo. Iyadoo si tahay, marka anigu markaan doodaya waxaan ku idhahdaa, imise qof oo shaqaysa ayaad la kulantay? Cidna. Marka macquul maaha 42,000 oo qof oo wadankan degan inaadan la kulmin qof shaqeeya, uma malaynayo. Marka meediyada weeye waxa ku hagaajinaya kuna ku kharibi kara. Anigu marka waxaan rabnaa, goolkeena waxa weeye inaynu xagga meediyada ka dagaalano. Waxaan halka maanta u fadhina waxa weeye ummadda Soomaaliya aan ogeyn inay jirto dhaqan Soomaali ama guri Soomaali inuu Sweden ku dhex yaallo. Iyagaaba maanta nagu nixi odhan doona, ma aqal Soomaali baa Sweden la keenay, xaggee talo baa laga keenay, iyagaabuu kusoo carari doona. Marka haddaan iyagii ka keenay, macnaa oh my God ay ku farxaan, dadaan weligoodna aragna oh buu odhanayaa. Qofka hadduu og yahay xataa haddaadan shaqayn, haddaadan wax qorin, no read no write, laakiin geeli ari baan haystaa. You don't have that, ma haysatid adigu. Soomaaliyada wax haysatid.
Bal haddaynu ku noqono maalinta qarannimada Sweden ee Soomaalida Svenska Somaliska Fest loo bixiyey, xafladaasina ay ka dhici doonto Slussen, dadku Hodan ma lacag bay kusoo gelayaan?
May, waa bilaash.
Marka meeshu imise qof bay qaadi kartaa?
Aad bay u weyn tahay, ilaa 400 qof baa waa dibadda de wax lagu sameynayo.
Waa dibad baa lagu
Ha, laakiin waxaan kala yaryari waa qolal gudihiisii weeye. So waa different kind of workshop baa dhacaya. Aqalkanna 1da ilaa iyo 2da waxaasaa ka dhacaya, qolka kale 3da ilaa 4ta waxaasaa ka dhacaya. Iyadoo dhanna waxay bilaabanaysaaba 11ka iyo barka, waxay dhammaanaysaa 5ta galabnimo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Marka halkay ku taallaa Slussen? Bal dadka u yar sharxa.
Slussen waxay ku xiran tahay qofka meeshuu ka imanayo, laakiin qofka centerka ma ku yimaado.
Waa centerka
Waa ama cagaarkana waad soo raaci kartaa, casaankana waad soo raaci kartaa. Waa maxaadada labaad hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Marka Slussen dhinacay kaga taalaana?
Waxay kaga talaa tareenka dhexda laga soo raacaya, jaranjaraa jirta. Jaranjarada markaa kortida meesha yaree loogu talagalay suuqa wax lagu iibiyo ayuu ku dhegan yahay. Stockholm Stadsmuseet baa ku qoran, balloon baa lagu xiri doonaa. Adiga markaa sidaa usoo baxdaba ciidamo uma baahnid, adaaba arki doona dadka meesha banaanka taagtaagan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Ma jiraan ururo kale iyaguna xaflado noocan oo kale ah maalintaas soo qaban qaabiyo oo warka haysaan?
May, inagan baa jirna, cid kale ma jirto. Inagana initiative waxeedaa jirta, anagu inagaa iska keenay, maadaama anigu aan u ahay la taliye Stockholm Stadsmuseet. Baahidaa waan arkay, baahidii marka Hodan baan u imid, waan la tashaday. Waxaan ku riday inagu dhalinyaradana waynu la shaqeynaa, haweenkana waan la shaqeynaa. Marka organizationkeeni iyo meesha anagu ka shaqeyno haddaynu iskaashano, aynu qaybtan ka qaadano, ka waran, waa wax aada u wanaagsan. Marka taasaan ugu kaliftay, baahidii baan anigu arkay kulley, laakiin ma jirto. Way soo codsadeen, laakiin waxaa lagu yidhi now anagu we have the Somali group, the society, maybe next year.
Oo dumara?
Ha, may, dad badan oo Ethiopian baa soo wacatamay, Eritrean baa soo wacatamay, Bosnian baa soo wacatamay.
Marka Soomaalida keliya xaq loo siiyey?
Dee inagaaba qaban qaabinayna, nalama siin, inagaas kale.
Ha, maalintaas waa maalinta.
Waa idhiirkeena, haa.
Marka maalintaas waxa weeyaan
Groupkii kale raba inay qaban qaabiyaan, next time iyagu hala qaban qaabiyeen. Inagu marka waxaan u tagi karnaa marti oo kale, laakiin now anaga we have the place.
Waana maalin casaanay ku beegan tahay.
Isniina hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
oo Iskuullada laga wada fadhiyo.
Qushi, ha.
Marka waxa weeyaan dadka waxaad leedihiin xafladdaa kasoo qayb gala. Runtii aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waktigii waynu sheegnay, goobta ay xafladdu ka dhacaysa waynu sheegnay. Waxa kaliya ilownay
Waana de waxaan ka ilaabay waa the whole family, familka dhan baa loogu talagalay.
Iyo asxaabtooda.
Maya, micnaha qofka hadduu is yiraahdo ama aabaha bis ha tagi kara ama hooyada, waa wada imaan kartaan kulligiin. Ilmaha meesha hooda markay u sheekeynayso, aniguna hooyada sambuusada ugu deeqaya, dee adna masawiradii Soomaaliya soo tusaya, waa idin kala kaxeynaya.
So fantastic. Waana muhiim in de maalinta qarannimada waddanka Sweden oo aan degannahay in la muujiyo laftigeedana waa mid meesha ku jirta.
because Inagaana wadana inaan ka muuqano aad bay u wanaagsan tahay. Waan jeclaan lahaa dadka walaalahay.
Runtii barnaamijka qeybtiisa kale ayaynu gudagelaynaa. Xafladda ayaa lagala soo xidhiidhayaa qofka marka la doonayo in lala soo xidhiidho?
Wuu ku qoran yahay Waxaan soo gelinay xataa Facebooka.
Facebookana uu ku jiraa.
Ha, website-kana wuu ku jiraa, Stockholm Stadsmuseet. Marka page gooni buu Ha, laakiin telefoon baa ku qoran oo shaqada laga wici karo, wuu ku qoran yahay telefoonka.
Folkets Huskana waa lagala soo xidhiidhi karaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qeybta kale haddaba aan gudagelaynaa barnaamijkeena. Markaynu qadarka nasashada aynu kasoo noqono, waxaynu gudagelaynaa iyadana bal maadaama samaradii iminka iskuuladii la xidhay, wixii kale tala iyo tusaale ah, barnaamijkii ugu dambeeyeyna uu yahay isgeynana, bal barnaamijyadii halkan ka baxay iyo bal waxa mustaqbalka isleenahay dadweynaha bal ku madadaaliya. Iminkana daawadayaal hees macaan ayaan idin rajaynaynaa.
Xiratiyo qiraanka dhambalan dhudaha baftada inuu dhaxale. Oo dharkaad xiratiyo qiraanka dhambalan dhudaha baftada inuu dhaxale. Oo dhinkaa wiisha inuu dhaxale. Oo dhinkaa wiisha inuu dhaxale. Dhuraha la qore dhiroonka ku yaal fandhaal dhumucla inuu dhaxale. Oo dhuraha la qore dhiroonka ku yaal fandhaal dhumucla inuu dhaxale. Oo kala hadho soqa inuu dhaxale. Oo kala hadho soqa inuu dhaxale. Dhagaatiyo loo dhigiyo udubkeed dholay dhaqankeenu yuu dhumine. Dhagaatiyo loo dhigiyo udubkeed dholay dhaqankeenu yuu dhumine. Oo dholay dhaqankeenu yuu dhumine. Oo dholay dhaqankeenu yuu dhumine. Dhilkaa culane dhayadu ku jirtiyo dholay dhaqankeenu yuu dhumine. Dhilkaa culane dhayadu ku jirtiyo dholay dhaqankeenu yuu dhumine. Oo dharkaad xiratiyo qiraanka dhambalan dhudaha baftada inuu dhaxale. Oo dharkaad xiratiyo qiraanka dhambalan dhudaha baftada inuu dhaxale. Oo dhinkaa wiisha inuu dhaxale. Oo dhinkaa wiisha inuu dhaxale. Dhuraha la qore dhiroonka ku yaal fandhaal dhumucla inuu dhaxale. Oo dhuraha la qore dhiroonka ku yaal fandhaal dhumucla inuu dhaxale. Oo kala hadho soqa inuu dhaxale. Oo kala hadho soqa inuu dhaxale. Dhagaatiyo loo dhigiyo udubkeed dholay dhaqankeenu yuu dhumine. Dhagaatiyo loo dhigiyo udubkeed dholay.
Dhaqankeenu yuu dhumine. Odholey dhaqankeenu yuu dhumine. Odholey dhaqankeenu yuu dhumine. Dhilkaa culane dhayadu ku jirtiyo dholey dhaqankeenu yuu dhumine. Dhilkaa culane dhayadu ku jirtiyo dholey dhaqankeenu yuu dhumine. Odholey dhaqankeenu yuu dhumine. Odholey dhaqankeenu yuu dhimane. Odholey dhaqankeenu yuu dhumine. Dholey dhaqankeenu yuu dhumine. Dholey dhaqankeenu yuu dhumine. Ha ha ha. Odholey dhaqankeenu yuu dhimane. Ha ha. Odholey dhaqankeenu yuu dhumane.
Haddaan daawadayaal isu soo noqonnay, barnaamijkeenii ayaa halka inooga sii socon doona. Sida aad ka warqabtaan dadweynuhu, wadankan Sweden waa waqtiyadan waxaan ku jirnaa waqtiyadii samarka. Dadweyne aada u fara badanina ay isu diyaarinayaan inay safara ay galaan. Dhinaca kale, samarku waxa uu caan ku yahay waa waqtigii iskuullada la xidhay oo ay dhalinyaro fara badan ay iminka iskuullada ay ka fadhido, iyadoo aan idhaahdee fasax dheeri uu soo socdo. Marka bal haddaan ku horreysiiyo, dhalinyaro fara badan baa ka qalin jabisay, adiguna koleyba hablaha iyo dhalinyarada iyo ayaad matalaysaa. Xaflad ma u qaban qaabinaysaan dhalinyarada samarkan?
Sanadkan kuwii xafladda qalin jebiyey?
Ha ha.
May, sanadkan aduu hablo special habluun baan u sameyn doonaa, maxaa yeelay dad badan baa ka yara dacwooday wiilashii hablaha la isku dhex darayo. Marka habluun baan sanadkan u badan yihiin inta loo sameyn doono habeen yar.
Yaa ka dacwoodeyna? Culamaa udiinka.
Aduu haa.
Inagoo miran bas ka joogna, no problem. Laakiin waxa weeye förening walbana wuxuu sameynayaa qalinjabin gooni ah.
Mm.
Marka it's okay, qof walbana dee hooyo walbana waxay jeclaysay inay gabadheeda ama wiilkeeda iyada u samaysato.
Mm.
Hal meel oo laisugu keeni karo ma jirto, laakiin waa mabda'a weyn oo noogu jiro inay noqoto macnaha hadduu Ilaahina gaarsiiyo goalkeena weeyaan föreninkeena Somali Women Organizationkeena in hal meel oo keliya Soomaalida maanta qalin jabinayso laba koofiyadood oo midda wadankiisa qofka uu ka yimid iyo midda Sweden isla qaataan, hadduu Ilaahina gaarsiiyo one place lagu sameeyo insha Allah.
Mm. Marka waa mustaqbalka waxyaabaha aydin jeceshihiin.
Waa waxa buuga noogu jira doona gaarsiiyo, laakiin hadda förening walbaa sameynayo, waa la badan yahay, waa la kala yaryaraada, it's okay, no problem.
Hodan, dhalinyaradu ma dadaashay sanadkan baad u malaynaysaa xagga waxbarashada?
Wallaahi horta sanad walba statistic bay Swedishku sameeyaan iskuulada dadkii ugu liitay. Marka sanad walba horta waxaa la yidhaha dhalinyarada Soomaalida ugu liidatay, laakiin maanta waa waxaan ka sheegaa waa been, weli ma eegin statistic haa, ma ogi, markaa ma ogaan karo.
Mm. Statistics weli lama eegin. Maxaad u malaynaysaa sanadadii hore markaad Almis barbar dhigto iyo dadku ma la soo qabsanayaan waxbarashadii dhalinyarada siiba iyo waalidiinta iyo ma la soo fahmayaa yacni nidaamka waxbarashada systemkeeda oo dhan?
Anigu markaan eego 5 sano meeshaan taagnayd ka hor iyo maanta, difference aad u weyn baa u dhexeeya. Ta ugu horeyso, sidii loo bilaabay in dhalinyaradan qalin jabisay abaalmarin feestooyinka la sameeyo, maad aragtay abaalmarin waxaa la yidhahdaa abaal fest wax la yidhaahdo. Saddexda canug ee kow iyo laba iyo saddex keenaa waxaa la siiyaa hadiyad aad u qurxoon, xaflad aad u weyn baa la sameeyaa Soomaalida. Marka ilmo qaar baa waxay yidhaahdeen, "Okay, anigu hadduu Maxamed maanta la siiyey laptop, aniguna tigid aan ku tago Spain baan doonaya, marka waa inaan dadaalo." Marka waxyaabihii bilooninkii aanan lahaan jirin baynu iminka bilownay, waa la sameeyaa, alxamdulilah. Ta kale, waxaa soo badatay xataa dhalinyaradii jaamacadaha dhamaysay oo caawisa caruurta Soomaaliyeed oo mar walba garab taagan. So waynu soo badanaynaa, alxamdulilah. Difference weyn baa u dhexeeya, ha, alxamdulilah.
Markaad Hodan eegto, Had iyo goor waxaa la sheegay waxbarashada xagga weliba gabdhaha Soomaalidu inay aada ugu dhiiran yihiin oo kaga badan yihiin wiilasha. Maxaa sababayna?
Wallaahi horta mar walba joornaalada xataa maaha Soomaali keliye, waxaa la yidhaha xataa hablaha Swedishka inamada way kaga fiican yihiin wax dhigashada. Marka waxaa dhici karta hablihii inay doonayaan meel sare inay gaadhaan, dhakhaatiir, kalkaaliso, waxyaabaha intuu wiilkii doonaya inuu ama football iska ciyaaro ama uu waxyaabo kaloo ka hooseeya waxaasi. Yacni marka inay habluhu mar walba wax intaa ka weyn ay doonayaan inay gaadhaan oo wiilashayna waqti u haynay meel yar ka fikiraan.
Ama waxaa dhici karta in waalidiintii awal hore wiilasha bis ah ayaa iskuulada la geen jiray oo cilmiga la bari jiray, gabdhuhu buga kuma jirin. Laga yaabo marka inay waalidiintii isbedeleen oo yiraahdeen marka in fursad la siiyo bal gabdhihii. La arkayna inay gabdhihii miro aada u qurxon inay dhaleen. Xataa kuwa waxba soo baran, waad aragtay dhibaatada maanta ka jirta wadanka Afrika, waxa cararaya wax sameynaya waa hooyada oo rabta mar walba wixii wanaaga ah. Marka laga yaabo awal inaysan dumarka jaaniska aynan haysan, maanta ay heleen, laakiin micnaha it doesn't make any difference.
Fursadan maadaama aan telefishinka fadhino aan kaga faa'iideysanayo kolleyba su'aalaha muhiimkan is leeyahay, iyadana waxaan arkay in dhalinyaradu ay aada isu guursato waqtigan samarka oo guurku uu fara badan yahay. Yacni marmar waxaan isweydiiyaa marka, yani waxaad moodaa in ay weli dhaqankii Soomaaliga inantii inay guursato, inankii guursado, inay weli ku dhegan yihiin. Arrintaas ma dareenteen?
Haa, horta especially sanadkan aad bay dhalinyaradii isku guursanaysaa.
Hambalyaanu leenahay horta marka koowaad.
Ama
Negative-na
wiilal badan hablo
No,
maaha yani inaan ka
maayo maayo.
no, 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 no,
doodno, yani waxaan ka
Waa maasha
something good.
wadaa uun
Allah, waa wax lagu farxo, yacni guurku waa wax lagu farxo aad iyo aad.
laakiin miyaanay adkeyn nolosha waddankani inuu in carruur dhasho iyadoo aan 25 gaarin, ilmo yimaado meesha haddana arrintaa ma ka fekeraan miya? Waxaan anu islahaa hadda sidii waxay u fekerayaan dadka Yurub.
Wallahi waxay no, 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 ma fikris. Waxa weeye horta qoys walba wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo rules iyaga u go'an. Anigu haddaan ku iraahdo gabadh, haddaan gabadh dhalon, gabadheeda ku iraahdo, "Hooyo, waxaan rabaa adigu horta please basekaaga as a human being, individual ahaan, horta adigu isdhis. Maxaad qof kale ka qaadi kartaa mas'uuliyadda adigaaba taada ka soo bixin?" Haddii qofka markuu jaamacaddiisa soo dhameeyo marka aad ku dhiirigelisid, qofna wuxuu ku oranayaa waad qaangaartay, ta ugu fiican hadday gaarto dugsiga sare waxay leedahay anigu oh, at the moment hadda koofiyadda way tuurtay, waxay ku leedahay diyaar baano inaan guursado. Marka waxaa dhici karta weli inaan ku jirno fikraddii ahayd awal waxay gabadhu markay qaangaarto, hadda waxaa weeye gabadhu markay dugsiga sare dhameyso. Waxaa imaan doonta next time gabadha markay jaamacadda dhameyso. Waynu sii soconaynaa, xoogaa waa la sii durkaya, no problem, insha Allah.
Maxay markaa ku doodaan dhalinyaradu markaad kolleyba su'aalo waad weydiisaan si ay u arkaan mustaqbalkooda iyo guurka, maxay ku jawaabaan?
Wallaahi horta hablo badan markaa qaar waxaa jira, ma dee yacni majority-ga maaha, laakiin markaanu debate samaynano bilmatalan oo kale, aan dood iyo waxaa samaynano ama guurka ha ahaato ama waxyaabahaas oo kale, qaar waxay yidhaahaan: "Maxaa 20 jir baan gaadhay, maxaan sugayaa? Ma hooyadii baan bariiska maalin walba la cunayaa? Waa inaan family iyo qoys yeeshaa."
Family iyo qoys yeeshaa.
Laakiin horta qoysku mar walba wuu imanaa, laakiin waxaa ka muhiimsan waa wax dhigasho. Marka horta qofkay ku xidhantay dee, dhalinyaradu isku wada mid maaha, 100 baa jira shaqaysta, muxuu haytoy, xaasasna leh, guryana leh.
Ta kale waxaan u malaynayaa waxaynu kaga duwannahay kuwa Swedishka ama qolooyinka kale dhaqan. Anigu waxaan leenahay gabadhu ilaa laga guursado inay guriga hooyada abeed joogta. Anigu hablo badan baan la sheekaystay oo teenage ah, Hodana way joogtay markaynu doodaynay. Inaga hadda kula hadlayna meesheena laba gabdhood baa laga guursanaya, koofiyaday qaadanaya 7da bisha, waana la aroosaya. Mid baana 11ka la aroosaya oo guuriga baan leeyahay, ta kalena waxay aroosaysaa 30ka bisha.
Oo guuriga.
Markaynu fadhino dood maaha wuxuu wax wanaagsan, laakiin qofka markaad tiraahdeed dugsi waxaad dhamaysa un high school kaliya, you didn't go to the university, shaqa aa leedahay, waxaa lagu leeyahay walaalo, waalidka ma ogola inaan ka soo guuro gurigay, anigu aan keligay dego. Inay faantid baan doonaya Dalmar.
Yani hooyadii iyo aabihii.
Qofka markii ha hooyadii aabihii haddaan ka soo tegayo waa in gacanta lay hayo lay qabo. Annaga marka dhaqan waxaan leenahay gabadhu inay guriga hooyada aabeed joogto ilaa laga guursado. Qofkana ilaa uu jaamacad ka dhameeyo, it will depend on you. Haddaa adigu doonaysid waa okay. Gabdhaha marka badanaa 99% waxay ka doortaan la iima ogola inaan keligay dego oon jaamacad galo oon micnaha heer sare gaaro, so helare nin baa iska guursanaya. That's the only way aan guri kaga bixi karo. Waad ogeed debateka u dambeeyey waxaan gabdhaha ka helay wax kale ma ahayn.
Si ay
Waxaa lagu leeyahay because maadaama anigu aanan keligay degi doonin, Jaamacad anigu maxay ii taraysaa? I don't want to do that. So haddaan rabo inaan guriga ka baxayo, waa inaan tigid kaga baxo. Tigidka muxuu yahay? Waa inuu nin i guursado. That's the only way.
Doodaasaa markaa iminka u badan.
Ha, ilaa hadda way noo socotaa doodaasi.
Waana wax laga xumaaday yacni inay yidhaahaan guriga waxaan uga tegayaa si aan xorriyad u helo.
Ma wanaagsana, ha, u helo. Ha, it's not good. Ma wax wanaagsan ma aha.
Waa
Laakiin dhinaca kale haddaynu u eegno, waxaa jira waalidiin fara badan oo ka cabanaya caruurtii oo iskuuladii dhammaysay, qaar xataa jaamacadii dhammeeyay, oo weli gurigii degan oo aan ka korin, yacni oo aan ka guurin aabbihi hooyadii.
Waha, of course, of course.
Dhibaatadaasi sideebay wiilasha ay weliba u badan yihiin sida aan wararka aan ku hayo? Maxaa iyadana sababay inay wiilashu aanay ka guurin xataa iyagoo 30 iyo dhowr jira?
Saan u malaynayo horta dhalinyaro badan aan arkay dee cuntada diyaarkaas iska doonayaan iyo waxyaabaha dharka loo dhaqay iyo ama cuntada maalin walba diyaarka ah, ama dee way ku adagtay in guri deynta soo himla let of egan leganeed imika waqtigan imika ah.
Ama waxaa dhici karta, Dalmar, waxaa dhici karta in horta kow dhaqankeena maaha. Kow horta dhaqankeena ma aha inay hooyo iyo aabbihi iyo carruurta kale halka degan yihiin, adigu keliga aad ka degan tahay gooni. Horta maba aha, basekeena maaha, waa ta ugu horeysa. Ta labaadna, anagu iyo Talyaaniga iyo Carabta isku mid baynu nahay. Waxaynu nahay family. Family means ilaa qof ilaa ama dhimatid ama aad guursatid dee ka bixi maysid.
Maxay marka okay, waan gartay, waan gartay.
Waa basekeena, wax xun ma aha, basekeena weeye. Marka maybe wixii baan iska qaadanay anagoo Yurub joogna. It's like ilaa ama aan ka guursado ama anigu aan ka baxo. Hadduu ninka guursado laakiin wuu ka baxaya guriga, dee wuu ka tagaya maaha hooyadii aabihii. So waa labadaas mid iyadoon dhaqankeena ahayn inuu wiilka keligii tago ama gabadha, iyo ta kale iyadoo tahay isku xirnaanshaha familka uu qofka rabo inuu la deganaado hooyadii aabihii, yacni inaareedka.
Laakiin mayde waalidiin fara maxay khasaare keeni kartaa arrinkaasi marka in uu dee nin weyn oo 30kii dhaafay uu weli islaantii hooyadii iyo reerkii ula joogo oo yacni inaan ma xumo oo yani ma cambaaraynayno, laakiin mustaqbalka yacni ninkaasoo kale sidee buu mustaqbalkiisu noqon karaa?
Mustaqbalkiisa aad bay wax ugu dhimaysaa, maxaa yeelay waa inaad maadaama dhowr iyo 20 jir gaadhay, iskaba dhashan iyo 20 jir, ma ilaa 30 jir intaad ka gaadhsa ma waalidkaaga dul saarnaani? Waa inaad yacni waa eegna been inaad ku istaagtaa cagahaaga. Yacni waxaa dhici karta family inaad adigii doonaysa inaad samaysato, marka seebid family kale u qaabili haddaan hooyadaa baanad kaba hoos bixin. Yacni way u fiican tahay kii dee wax yacni easy ah ku helaya, yacni oo active oo yacni wax samayn kara in la yiraa war orod istabiroo suuqa gal, laakiin maaha hooyadii oo ciyaal badan gurigiiba iska buuxo inay ilmihii.
Marka ma waalidiinta ka mas'uula inay yani isla garanay inuu ilmo dee nin weyn oo dhowr iyo 20 jir oo aan xataa qaar baa jira aan sharabaadadooda ama kabahooda ka qaadayn meel oo xataa sariirtoodii aan goglayn. Yacni arrinkaasoo kale marka ma odhan karnaa yacni hooyooyinka ka mas'uula oo carruurta wiilasha baabi'inaya?
Maya, waxaan horta dhalinyaradu markay da'daa jirto, Soomaali kale maaha, Swedishku qolkooda qaar markaad gasho waxaad leedahay dhul gariir miyaa halka ka dhacay. Waa dhaqan ay carruurta leeyihiin. Markay ilmuhu gaaraan 11 sano ilaa iyo 17 sano, waxay noqonaysaa hawshooda waxaa weeye qolkooda lama galo. Kadinka daasaa u furto dharka ku soo dhacaya. Waa dhaqan ay leeyihiin dhalinyarada. Marka waxaa ku soo haray familka Soomaalida, hooyadu hadday awoodo, runtaan sheegaya, hadday awoodo adoo xaas leh ama adigoo xaasoo lagu qaba inaad iska joogto guriga way jeclaan lahayd. Hooyo dhan baa iska jecel inay reerkeeda guriga wada joogaan, laakiin waxaa fiican inaan isbarno dhaqankan ah ha ka fogaanin reerka, laakiin agtooda meel inta degtid horta nolol keliga xornimo samayso. Qofka hadduu mar ka soo baxo guri iyo dhaqan iyo diin adag, way kugu adagta inaad halowdid. Adoo guriga joogaad halaabi kartaa. Guri kuma halaynayo, Dalmar, wadan kalena kuma kharibayo, gurina kuma kharibayo. Adoo joogaad kharibnaan kartaa. Marka waxaa fiican inaan barno haddii okay ay tahay. Anigu gabdhaha kama hadlayo, hooyada ayadaa mas'uul iska leh, laakiin qofka wiilka hadduuba horta mar heer jaamacadeed, laakiin laga yaabo economical hadduu haysto problem inuu sidaa guriga ku deganaado, uusan kira iska bixin karin hadduu arday yahay.
May jaamacaddii waabuu dhameeyeyba, qaar badan oo jaamacaddii xataa dhameeyey.
Oo aqalkii weli jooga.
Aqalkii weli jooga, haa.
Bushe ma ogi.
Waxa weeye waalidkiis iyo reerkan.
Buug cusub baa inoo furmayo, kuwaasaa laga hadlaya iminka, maanba ogeyn.
Waxaan jeclay doodiina inayna ku darsataan kolleyba mustaqbal caawa inaad ka bilowdaan doodda iyada ah in carruurta markay inay waalidkoodii gurigood ka guraan.
Qushigaada caba lagu qoraya buugga. Absolute.
Samar aad u dheer baa in almayna hortaagan, June baa horraanteedii lagu jiraa. Waqtiyadan kolley waqtiyada Yurub waxa weeye ilaa 4 3 bilood bay ciyaalku fasax yihiin. Dhibaatooyinka markan oo kale ku yimaada maxay tahay caruuraha, maadaama aad tahay ungdomsledare?
Waxay ha horta hadda oo kale wey markay ilmuhu inta ugu badan ay gaarto maskaxiyan, micnaha ay ciil isgashaan, waxa weeye saaxiibada dhan hadday dhoofaan, waxaa dhici karta adigu inaadan lagu haynin qarash reerka dhan ay ku baxaan. It can happen, waa dhici kartaa.
Waxaa iman karta in hooyadii ay kusoo fakato wixii ilmo ahaa oo awal iskuulkii ka hayay ama daagiskii inay 24/7 kugu soo fakato.
3 bilood oo la isaga jimcinaya.
Haa, 3 bilood oo waxa weeye dee sii yaaca ha lasoo yaaco, guungaa la saaran yahay hit to dit. Marka dad baa waxay u sugayaan Agasta, faraha tagtaagay Agasta lama gaarin weli miya, bisha sideedaad. Marka
Yani carruurtii baa khatiyaan laga joogsanaya.
Dee walaalo, 24/7 waa iskuul oo kale guriga, marka xoogaa waa adkaanaysaa. Dadkii baxayna dee iyagoo waqtiga ku yaraada bay soo laabanayaan, oo miyaa la gaaray? Oh, okay. Waxaa la gaaray Agusti. Qaarna waxay odhanayaan bisha waa bisha July, oo Julyda ma dhamaata miya? Waa lasii soconaya, laakiin maadaama cadceed ay jirto dee gurigiis laguma haynayo, dibadda lasaga yaacinaya.
Waa la iskala qabsanayaa.
Haa.
Duruufaha waa
Saaxiibo badanna waxay miisgarayaan saaxiibadooda kale oo dhoofay, waxay dhahaan "Ah, waxaan miisgarayaa ama Aamina ama Faadumo." Qaar baa xataa tuulinka iska taga. Okay wey.
Khataraha markaa ku yimaada maxaa ka mid ah, siba ungdomka dhalinyarada?
Waxaa ku imaan kara xafladaha badan. Waxaa ku imaan kara maadaama cadceedu ay taagan tahay more than 20 hours inuu ilmihii iska maqan yahay kalookan labada habeenimo ama saddexda habeenimo uuba saacadaba eegin. Waxaa imaan karta dadka kale ee fasaxa u yimid Sweden oo khatar gelin kara ilmaheena. Footballkina wuu jiraa ba horta, footballkii baaba na dhaafinaya waqtiga, way fiican tahay bal isma dareemayaba, laakiin waxaa imaanaya dad kale ee wadamada kale ka yimid. Marka khatarta iyo nooc iska dagaalku iska badan yahay, tuuganimadii way iska badan tahay.
Guryahan la jabsanaya boolisku waan sheegay laftigooda
Laakiin hadda go'aan waxaa lagu gaaray, shirkadaha guriga waxay go'aan ku gaareen, shir bay iga yareen maalin hore, waxay yidhahdeen waxaynu aragnay markaan isla meel dhignay baaritaan, guryaha habeen iyo maalin kadinka ugu horeeya laga soo gelayo uu xiran yahay, budka lama jabsado. Kuwa maalinkii uu furan yahay habeenkii xirma ayaa la jabsadaa. Marka hadda waxay keeneen 24/7 service ah inuu kadinka xiran yahay. Dhibaataa marka waxay imaanaysaa ilmaha yar ee 7 sano jiran furaha la siin karin ee iskuulka jira, markuu yimaado dee kadinka wasaba kama soo geli karo. Marka another problem issue baa imaanaya. Marka waxay noo socda wada hadal.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa in Hodan iyo in Alma oo daawadayaal barnaamijkeenan galabnimo maanta ay nagala qayb qaatay. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka East African TV. Waxaananu idin leenahay saaxiibayaal, barnaamijka qeybihiisa kale iyo heesaheennii aynu gudagelaynaa. Wixii fariin, tale iyo tusaale ana waad nala soo xidhiiri kartaan idinkoo qeybta commentka ku qoraya YouTube-ka. Barnaamijyadeennan ayaa waxay barnaamijyadii samarka, laba barnaamij oo kale inoo dhiman intaynu hawada isku macsalaamaynayno. Waxaananu idin leenahay oo aan mar kale halkan tacsi uga dirayaa Aabo Cabdi Aadan iyo xaaskiisa oo wiilkooda Cabdalle uu dhowaan ka geeriyooday. Waxaanu leenahay dhammaantiinba in sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.